Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan. Waxaana ka qayb noqon doona Diogo Jota oo soo gaaray garoonka tababarka ee Liverpool Melwood si halkaasi uu ugu maro tijaabada caafimaad, iyo qayb ka mida ciyaartooydooda oo la fasixi doono marka la eegaba kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka, oo yaa ka mida ciyaartooyda bixi doona suuqa xagaygan. Gareth Bale oo ku dhacay tijaabada caafimaad ee Tottenham, imise ayuu garoomada ka maqnaan doonaa? Maxayse ka dhaheen dib u soo laabashadiisa horyaalka Premier League-ga Frank Lampard ilaa iyo Mikel Arteta? Manchester United oo 48 saac gudahood ugu dhawaaqi doonta saxiixeedii labaad ee xagga suuqyada Yurub. Maxay tahay caqabadda haysata kooxda Arsenal oo ilaa iyo haatan ay u heli la'dahay Xuseen Ciwaar? Waxaa noo caddayn doona madaxweynaha kooxda Lyon. Pep Guardiola oo ka hadlay xaaladda dhaawac ee Kun Aguero iyo inta uu garoomada ka maqnaan doono. Qiimaynta Liverpool, Manchester United, PSG, Barcelona, Chelsea ilaa iyo Real Madrid. Waa kooxde kooxda haysata waqti xaadirka kan qadka dhexe ee ugu wanaagsan qaaradda Yurub? Qodobada iyo kuwo kaloo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna.
Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel.
Aan ku bilaabanno barnaamijkenne. Weeraryaanka xulka qaranka Portugal iyo kooxda Wolves, Diogo Jota, ayaa lagu soo waramayaa inuu ku sugan yahay garoonka tababarka ee Liverpool. Diogo Jota ayaana la filayaa in uu u noqdaba saxiixii saddexaad kooxda uu hogaamiyo macalim Jurgen Klopp, xilli wadahadallo horumar leh ay kula jiraan kooxda ka dhisan Premier League-ga ee Wolves. Reds ayaana la sheegay inay ku dhowdahay laacibkan inay ka bixiso qiimo lacageed oo gaaraya 35 milyan. 23 jirkan ayaa sidoo kale waxaa la ogaaday in qalinka uu ku duugi doono saacadaha nagu soo fool kale heshiis 5 sannadood ku hayn doona istaadiyaha Anfield. Ku dhawaaqista saxiixa Jota ayaana la filayaa saacadaha soo socda in uu dhici doono. Oo dhan kasteetaba Liverpool ayaad moodaysaa in horumar ba'an ay ka samaynayso waqti xaadirka kan xagga iyo suuqyada qaaradda Yurub. Sidoo kale Liverpool waxay qaaday tillaabo weyn oo dhan kasteetaba ay ku fasaxayso mid ka mid a ciyaartooydooda, kaasi oo noqonaya Divock Origi. Origi waxaa la og yahay in qayb weyn uu ku leeyahay qulubta taageerayaasha Liverpool kadib markii laba gool oo taariikhi ah uu u dhaliyey ciyaartii dib u soo laabashada weyn ay ka sameeyeen Barcelona, taasi oo ay ku gaareen finaalka Champions League ilaa iyo ugu dambayntii koobka ay ka qaadeen Tottenham. Laakiin wararkii ugu dambeeyey haatan waxay sheegayaan in uu ka caraabin doono xagga iyo Anfield. Gareth Bale isagana ugu dambayntii wuxuu noqday laacib Tottenham ah. Sidaasi oo ay tahay, wuxuu ku guuldaraystay inuu ku baaso tijaabada caafimaad ee kooxda ka dhisan waqooyiga London, oo dhakhaatiirta caafimaadka ee kooxda Tottenham ayaa caddeeyey laacibkan in 4 toddobaad uu garoomada ka maqnaan doono. Dhaawaca laga helay Bale wax saamayn ah kuma yeelan doono heshiiska oo 31 jirkan uu ugu biirayo Tottenham. Macallimiinta kooxaha ka wada dhisan London, siiba Frank Lampard oo hogaamiya Chelsea iyo Mikel Arteta, iyagana waxay ka falceliyeen dib u soo laabashada horyaalka Premier League ee Gareth Bale, inkastoo uu noqonayay laacib aad u xaalgaranaya dunida Premier League. Hogaamiyaha kooxda ka dhisan waqooyiga London ee Mikel Arteta oo ka hadlayayna wuxuu yidhi: "Premier League taariikh ahaan waxaa mar weliba ka ciyaari jiray xidigaha ugu fiican adduunka. Waxaan u malaynayaa Gareth Bale inuu ka mid yahay xidigihii ugu waaweynaa ee ka tagay Premier League, kuwaasi oo ku biiray horyaalka La Liga. Sidaasi darteed soo laabashadiisa waa war fiican inuu ku soo labto Premier League."
Frank Lampard oo dhankiisa isna qeexayay Bale waxa uu yidhi: "Gareth Bale waa xidig cajiib ah, waa xidig tayo fiican leh. Cid weliba ayaa xasuusata wakhtigiisii Tottenham. Waxa aan aragnay guulaha uu la gaaray Real Madrid. Waxaan u malaynayaa inuu sii wadi doono caawinta kooxdiisa." Manchester United iyadana waxaa lagu soo waramayaa in ay dhammaystiri doonto 48 saacadood oo nagu soo fool leh heshiiska difaaca kooxda Porto ee Alex Telles. Garabkani bidix wuxuu ka mid yahay xidigaha ugu heerka sareeya horyaalka Portugal. Idaacadda lagu magacaabo Radio Monte Carlo ayaa sheegaysa 27 jirkan in heshiis uu la gaaray Manchester United, kaasi oo weliba qalinka ugu duugi doono heshiis gaarsiisan ilaa iyo 2025-ka. Inkastoo Porto weli aysan ku dhawaaqin heshiiskan, laakiin waxaa la filayaa United inay ka bixin doonto 25 milyan oo euro. 48 saac oo nagu soo wajahan gudaheed ayayna ku dhawaaqi kartaa Manchester United heshiiska laacibkani sida weyn looga sugayo xagga iyo Old Trafford. Madaxweynaha kooxda Lyon isna wuxuu sheegay in Arsenal ay ka cagajiidayso qiimaha Xuseen Ciwaar. Ciwaar ayaa soo ifbaxday xirfadiisa ka gadaal markii bandhig cajaa'ib leh uu ku qaatay horyaalka Ligue 1-ka Faransa iyo Champions League. 22 jirkan wuxuu door muhiim ah ka ciyaaray in kooxda Lyon ay u soo baxdo samafinaalka Champions League xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaaday, waxaana loo saadaalinayaa ka tegistiisa kooxda Lyon. Sidaasi oo ay tahayna, waxa aad u qudaraynaysa in gacanta ay ku soo dhigto Arsenal oo u baahan inay samaysaba dib isku qalabayn aad u weyn oo dhanka iyo makiinadaha qadka dhaxa ah, oo maxaa yeelay waxay u baahan tahay inay qayb ka noqoto kooxaha ugu qadka dhaxa wanaagsan marka la eegaba Premier League iyo qaaradda Yurub. Barcelona iyadana waxay iibin doontaa laacibkooda dadabka midig ee Nelson Semedo, waxaana qaadan doona uun koox ka dhisan Premier League, sida ay sheegayso jariiradda caanka ah ee lagu magacaabo ESPN. Blaugrana waxay heshay dhowr dalab oo uga yimid kooxaha Ingiriiska 26 jirkan ka ciyaara difaaca midig, waxaana laga yaabaa bixitaankiisa in lasoo gabagabeeyo dhammaadka isbuuca. Semedo wuxuu ka soo muuqday Barcelona 124 kulan tan iyo markii uu kaga soo biiray kooxda Benfica 2017-kii. Sidaasi oo ay tahay, haatan wakhti iyo waayo wacan kuma qaadanayo xagga iyo gobolka Catalonia. Tababaraha kooxda Man City ee Pep Guardiola isna wuxuu sheegay ciyaaryaanka reer Argentina ee Sergio Kun Aguero inay macquul tahay inuu maqnaado 2da bilood ee ugu horeysa xilli ciyaareedka cusub. Aguero ayaan wax kulan ah ka qayb galin Man City tan iyo bishii Juun ee lasoo dhaafay, kadib markii dhaawac uu ka soo gaaray jilibka, waxaana uu maray qallin, isagoo seegay kulamadii ka hirsanaa horyaalka Premier League iyo tartanka Champions League xilli ciyaareedkii dhowaan albaabada loo soo laabay. Waraysi uu bixiyey tababare Pep Guardiola ka hor kulanka Isniinta ee Wolverhampton ayuu wuxuu ku yidhi: "Waan ogeyn in dhaawaca uu ahaa mid adag. Wuxuu wadaa howlgal uu dib ugu soo laabanayo. Waxaa laga yaabaa inay qaadato bil ilaa iyo 2 bilood. Waa in uu ku soo laabtaa garoommada, islamarkaana uu soo celiyaa xaaladiisa jireed. Aguero wuxuu maqnaanayaa muddo dheer. Ma ahan ciyaaryaan si dhaqsi leh ugu soo laabanaya xaaladda jireed ee haatan haysata. Sidaasi darteed waxaan u malaynayaa inuu diyaar noqon doono 2 ama 1 bilood kadib." Si kasta oo ay noqoto, Man City ayaa isku diyaarinaysa kulanka habeenka Isniinta oo ay booqan doonto Wolverhampton, kaasi oo ka tirsan isbuuca labaad ee horyaalka Premier League. Sidoo kale waxaa lagu dhawaaqay kooxaha ugu waaweyn ee qaaradda Yurub iyo 10-ka kooxood ee haysta qadka dhexe ee ugu wanaagsan waqti xaadirka kan. Liverpool waxay awood la yaab leh ay ka soo qaadatay kooxda Bayern Munich, kaasi oo noqonaya Thiago Alcantara. Iyada ayaana hormuud u noqotay marka la eegaba kooxaha ugu qadka dhexe wanaagsan marka la fiiriyo qaaradda Yurub.
Oo hoggaanka qaybta sagaalaad waxaa fadhisa kooxda Paris Saint Germain, waxaana ay ku tashanaysaa marka la eegaba Marco Verratti, Ander Herrera ilaa iyo Leandro Paredes, halka Juventus ay noqonaysaba kooxda fadhisa booska sideedaad oo waxay ku tashanaysaa Rodrigo, Adrian iyo weliba Arthur Melo, halka toddobaad ay ka soo muuqatay Barcelona oo haysata Sergio Busquets, Frenkie de Jong iyo Miralem Pjanic. Lixaad waa United oo haysata Matic, Paul Pogba ilaa iyo Bruno Fernandes. Shanaad waa Chelsea, N'Golo Kante, Mateo Kovacic ilaa iyo Kai Havertz. Real Madrid waa afaraad oo waa Casemiro, Toni Kroos ilaa iyo Luka Modric. Saddexaad waa Man City oo haysata Rodri, Kevin De Bruyne ilaa iyo Phil Foden. Labaad waa Bayern Munich oo haysata Kimmich, Leon Goretzka iyo Thomas Muller. Koobaadna waa Liverpool oo haysata Fabinho, Jordan Henderson ilaa iyo Thiago Alcantara. Oo tan iyo imaanshii Thiago Alcantara waxay sare u qaaday awood kasta tooqad dhaxa ah oo Liverpool ay ka lahayd marka la eegaba qaaradda Yurub. Haddana waxaa loo caleema saaray inay tahayba kooxda ugu qadka dhexe wanaagsan marka la eegaba qaaradda Yurub. Intaasi ayaan ku gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamida, sida iyo nabadgelyo.